Mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ay ku soo bandhigayeen waxyaabihii u qabsoomay labadii sano ugu dambeeyey, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, agaasimayaal, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan. Intii kulankani socday waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha munaasabadaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Maxamed Aamiin, waxaanu yidhi:
Tusaale ahaan, maalgelinta garoomada, maalgelinta tartamada joogtada ah iyo in ciyaartooyga shirkad wax u xayeysiiyaan laftigeeda heerkaasi la gaadho. Arrintan waxay abuuri doontaa kor u kac xagga dakhliga naadiyada kubadda, inay bixiyaan mushaharo ciyaartooyga, dhaqaalaha maaragtay baalkii naadiyada iyo dhaqaalaha sportka guud ahaanba ay kor soo qaado.
Dhankoodayguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo xubnihii kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabadaasi.
For example, waxaa la sameeyey in xidhiidhadan la kordhiyey dadkii waxa weeye memberskoodii. Awal hore kooxaha heerka koowaad baa dawaro jiray, waxa laga daray division two iyo three-ga. Waa arrin weyn oo faa'iido oo maanta jirta oo taariikh ah oo wax la qabtay waxa weeye oo wasaaraddu weliba ay qabatay. Maanta waxa weeye way ka wada mid yihiin. Waxa kaloo ay qabteen inay waxa weeye charter sameeyeen, inay xeerhoosaadkii sameeyeen, inay associationka ay bayska u dhigaan.
Koowaad wuxuu maanta khuseeyaa waxa weeyaan dee kala barhkii muddaxileedkii xidhiidhka kubadda cagta ee imika jira iyo waxqabadkoodii muddadii labada sannadood ay jireen wixii ay qabteen. Kow, ugu horreyn wasaaradda guud ahaan, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo gaar ahaan xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa.
Maxamuud Xasan Cabdilaahi hore xilal kala duwan uga soo qabtay wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa isaguna inta ay munaasabadaasi socotay dhaliilay tartan la sheegay in Somaliland lagu qabanayo oo la xidhiidhay waddamadan la aqoonsanayn.
Wadamo uma aqaana la leeyahay ayaa u codeeyey. I don't know meel ay ka jiraan 120 waddan oo la aqoonsanayn ama dalal ah. Waxaan uga socdaa Somaliland in jihada waxa weeyaan inaanu ka mid noqono FIFA oo uu hogaaminayo FIFA. Xidhiirka memberka ka noqonayaan waa xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaabka sharciga ah loo soo doorto. Cid kale oo mateli karaysa ama dee imika Martin oo kale wuxuu sheegtay inuu madaxweyne yahay, xidhiir dee ku ka yahay xidhiirka kubadda cagta uu yahay. Inagu uma baahnin inaynu Rohingya iyo lamid ma nihin dee Rohingya iyo qolada la dhahdo Tibetaniska iyo Brafianiska, kuwan Hirshabelle iyo meelahan ka jira iyo la yidhi koobkii.
Ugu dambeyntii kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, waxaanu yidhi:
Hawsha waxaa ka soo bilaabantaa taa la sheegaya National Sports Policy oo ay xukuumaddu dhigayso, inta dad aqoon-yahan isugu yeedho policyga ay dowladdu ka leedahay ciyaaraha, hadday tahay athleticskii, hadday tahay xidhiidhadii ciyaarihii kala duwanaa, basket, football, xeegadii male waa la iska badaya, lama ciyaaray imika. Dowladdu markay noo keento taasaanu markaa shuruuc u bedelaa, shuruuc ayaanu u bedelaa. Markaa waa binding markay sharci noqoto. Policygu binding maaha, policygu imkaaniyaadka ay dowladdu markaa hayso ayuu ku xidhan yahay. Yacni waa ku baraarugsanaan dowladdu maxay ka damacsan tahay sportska inuu meel yaallo, manhaj meel inuu yaalla yahay. Annagu markaa shuruuc baanu u bedelaa, shuruucdaa waxaa ka soo baxaya xidhiidhadaa ka hadlaysaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.